Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu u guuray wasaaradda gaashaandhigga? Kulanka culus ee ka dhacay wasaaradda difaaca Soomaaliya, saraakiisha uu la shiray iyo sidoo kale isbeddel lama filaan ah oo lagu samaynayo taliska xoogga, wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale inta hoggaaminaysa dagaalka. Warbixin uu u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale dardaaranka uu siiyey ayaan kula wadaagi doonnaa. Somaliland oo ku dhawaaqday difaac iyo dagaal labadaba. Muuse Biixiyo kulan deg dega isugu yeeray golihiisa wasiirada, fariin culus uu ka dhex jeediyey Soomaaliya iyo Jabuuti oo ku tilmaamay cadowga Somaliland maanta inay yihiin. Fariinta uu diray Biixi iyo sidoo kale go'aanka uu ka soo saaray xaaladda Somaliland ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Maxay ahayd fariinta Ismaaciil Cumar Geelle u soo dhiibay hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye ee laga dhaqangelin rabo maamulka SSC Khaatumo? Sababta dhabta Geelle uu ugu yeeray Firdhiye iyo kaalinta uu ku lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Wararkeenna kale waxa ugu waaweyn dowladda Itoobiya ku dhawaaqday go'aan kaloo cusub xilli ay olo xooggan u gashay arrinta badda. Kulan culus oo ka dhacay dalka ee Itoobiya iyo sidoo kale wafuud ka qayb gala kulankaas looga hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexaysa ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey, warar xooggan oo sheegaya in fadhigii baarlamaanka iyo sidoo kale mooshinadii miiska saarnaa dib loo dhigay, taasoo ka dhigan in xildhibaan xaadira xaruntii golaha shacabka in la waayo bay adkaa doonto. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonnaa daawadayaal warkeenna. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed oo sheergaraya muuqaalkan si ay u daawadaan dadka Soomaaliyeed. Soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliya kulamo kula qaatay wasaaradda gaashaandhigga. Kulankan ayaa ahaa mid xasaasiya oo diiradda lagu saarayay xaaladda waddanka, dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale doorka ku aadan in la helo go'aan ka duwan midkii hore ee lagu howlgeliyey ciidanka dowladda. Saraakiisha ayaa la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya warbixin tii ugu dambaysay xaaladda dalka ka dhanka argagixisada, gaar ahaan xoraynta deegaano ka tirsan Jubbaland oo lagu guulaystay, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug iyo Koonfur Galbeedba. Saraakiishan waxay soo bandhigeen sida ay diyaarka ugu yihiin inay la dagaalamaan argagixisada, la howlgeliyo ciidanka deegaanka, sidoo kale in go'aan laga gaaro ee xubno la sheegay inay halis ku yihiin ammaanka dalka, kuwaas oo magacooda weli aan la soo bandhigin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la wadaagay saraakiisha ciidanka iyo talisyada qaybaha kala duwan iyo sidoo kale warbaahintaba in maanta wixii ka dambeeya aan loo dulqaadan doonin cadowga Soomaaliya inay ku sii nagaadaan dalka, taasoo ku tilmaamay inay suurtagal tahay in isbeddel weyn uu dhici karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la dardaarmay saraakiisha ciidanka dowladda, isagoo farta ugu fiiqay goobahay ka jiraan daldaloolada, meelaha argagixisadu ka soo galaan kana dhabarjibiyaan ciidanka dowladda, iyo sidoo kale sida ciidanka deegaanku ay heegan ugu yihiin, balse saraakiisha ciidanka dowladdu aysan uga faa'iidaysan heegankan. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray ajendayaal waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saraakiisha la wadaagay warbixinadii ugu dambeeyey dagaalada ka dhanka argagixisada, waxaanuu ku dhawaaqay madaxweynuhu in dowladdu hadda wixii ka dambeeya ay ka go'an tahay qaadashada go'aan ku saabsan in meelaha hadda xabaddu ka socoto la xoojiyo, sidoo kale in la furo furumo kaloo dagaal si looga guulaysto cadowga Soomaaliya. Dhinaca kale markii aynu eegno, waxaa hareerihiisa fadhiyey wasiirka gaashaandhigga, waxaa sidoo kale hareerihiisa fadhiyey taliyaha xoogga, waxaa sidoo kale hareerihiisa fadhiyey, sida xogtu sheegayso, dhinacyo kale oo wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale xubno kale ay ku jireen. Dooddu marka waxay tahay haba taagan ayaa waxay tahay ciidan difaac haba dowlad difaaceedu uu yahay sidaas Oo wasiirkeeda gaashaandhigga uu yahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka xigeenkeedu uu yahay wiilkaas yaroo cad, magaciisa garamaaye, oo dhallinyarada ah oo qaabka qabiil lagu keenay wasaaradda difaaca, wasiiru dowlaheeduna uu yahay Cabdifataax Qaasim. Waa wasiir ku-xigeen iraade, wasiir ku-xigeenkoodu uu yahay Cabdifataax Qaasim, taliyaheeda ciidanka xoogga uu yahay Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Intaas ayaa hormuud noogu ah dagaalka. Rag dagaal ma ahan, rag ka soo shaqa arrimo dagaal ma ahan, rag aqoon iyo farsamo lagu geeyo ma ahan, sargaal horoo dagaalami jiray ma ahan, dad khibrad ula arrimaha ciidamada ma ahan. Sababta loo xushay kolley su'aashaas Xasan Sheekh iyo Xamse Barre ayaa ka jawaabi karoo kaliya. Sida wararku sheegayaan, madaxweynaha Soomaaliya isbeddel inuu sameeyo diyaar ayuu u yahay, laakiin waxaa jira koox shurka lah madaxweynaha oo aba la taliyaal u ah, aba saaxiibo la ah, aba isku koox Damul Jadiid ay yihiin. Kooxdaas waxaa lagu eedeeyaa inay ku dheggan yihiin madaxweynaha oo mar walba meel xun ay ka tusayaan, meel hebel ayay dhibaata ka imaanaysaa. Taasi waxay ka dhigan tahay suurtagalnimada arrintaasina taa mid culayskeeda leh, wallow dad badan ay isweydiinayaan sida suurtagalay ku tahay ajandahan iyo aragtidan inuu qaato madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, siday muujinayaan warbixinnada qaar, madaxweynuhu go'aan ayuu ku gaaray hadda wixii ka dambeeya in la beddelo taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale xubno kaloo ka tirsan dowladda. Sababta loo beddelayo iyo sidoo kale go'aanka uu ka gaaray ayaa ka ah kii ugu dambeeyey kadib isqabqabsi maalmahan ka jiray taliska xoogga iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga. Taas ayaana ah aragtida iyo ajandaha lagu beddelayo, siday muujinayaan ilawareedyadu. Xaalku wuxuu u muuqdaa mid culayskiisa leh, lama dhayalsan karo doodda miiska saaran iyo sidoo kale sida ay suurtagalka ku tahay. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan eegi doonnaa. Wararkeena kalean eegaynaa iminkana ee ku saabsan arrimaha Somaliland. Waxay ku dhawaaqday go'aan lama filaana. Go'aankaas lama filaanka ah waa mid ku wajahan Etoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir deg dega isugu yeeray golihiisa wasiirada. Muuse ayaa soo saaray warbixin xasaasiya oo ku saabsan cadowga koowaad ee maanta iyo cidda ku soo duusha inay tahay Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Golaha ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn oo wakhtigiisii laga hormariyey, kaas oo uu shir guddoominayey Muuse Biixi Cabdi, uuna ku welinaya madaxweyne ku-xigeenka Saylici. Kulankan ayaa lagu gorfeeyey arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka, difaaca, caafimaadka, diyaargarowga odoroska miisaaniyadda iyo sidoo kale horumarinta kalluumaysiga. Golaha ayaa warbixin la xiriirta amniga ka dhegaystay wasiirka amniga gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo golaha uga warbixiyey amniga guud ee dalka iyo xaaladda nabadgelyada mandaqadda Geeska Afrika. Golaha ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in doorashada Somaliland wakhtigeeda lagu qabanayo, deegaanada Somalilandna si adag looga difaacayo kuwa ay sheegtay inay isu soo baheysteen inay waxyeeleeyaan qarannimada Somaliland, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay golaha wasiirada. Somaliland waajib ayay ku tahay inay sidaas ugu diyaargaroobaan doorashada iyo difaaca qarankaba, ayaa lagu yidhi warbixintan. Waxaana sidoo kale bayaanka Somaliland oo loogu goodiyey dhinacyo sheegtay inay u soo hanjabayaan, colaadduna ay ku cusub tahay siday sheegeen waayaan. Dhinaca kale, golaha ayaa warbixinno ka dhegaystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire oo golaha xog waran ka siiyey arrimaha dhaqangalay iyo sidoo kale diyaargarowga odoroska miisaaniyadda 2025-ka, arrimaha caafimaadka iyo xaaladda kala guurka arrimaha doorashada. Golaha ayaa sidoo kale waxaa lala wadaagay qorshaha kobcinta horumarinta kalluumaysiga dalka oo baahi weyn ay u qabaan bulshada Somaliland, sida suuqyo cusub loogu heli lahaa kalluunka. Golaha wasiirada ayaa wax taariikha markii ugu horraysa loo qaybiyey qabyo qoraalka xeerka ciqaabta guud ee Somaliland oo ay golaha keeneen wasiirka xiriirka golayaasha iyo sidoo kale dhinacyo kale.
Haddaba shirkan ayaa ah midaan caadi ahayn. Muuse Biixiyo khudbad ka jiiday ayaa ku tilmaamay dalal isku soo baheysa Soomaaliya inay yihiin kuwa doonaya inay duminta Somaliland lacag ku qaataan. Biixi ayaa waxa uu yidhi waan ognahay kuwa isku soo baheysa Soomaaliya ayaa ka mid a, Jabuuti yaa ka mid a, sidoo kale waan ogsoonnahay, laakiin tallaabada nagaga aadan ayaan qaadan doonnaa. Sidaas waxaa ku hanjabay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kale, Ismaaciil Cumar Geelle muxuu ugu yeeray hogaamiye Firdhiye? Muxuuse uga casuumay habmaamuus intaasi la egsa? Muxuu ugu soo dhoweeyey iyadoo la ogsoon yahay in habmaamuus noocaasa weli hogaamiye goboleed aan loogu samayn dalka Jabuuti? Su-aashaas ayaa dad badan maanta isweydiinayaan. Farriinta uu soo dhiiba maxay tahay? Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo wafdigiisa ayaa maalmo ku sugnaa dalka Jabuuti. Mid shaqo ayaa lagu sheegay, waana shaqadii ugu horreysa u tegay Jabuuti. Haddaba Firdhiye iyo xubnaha la socday waxay kulamo kala duwan qasriga madaxtooyada Jabuuti kula qaateen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoo kala hadlay xaaladda gobolka, xoojinta nabadgelyada geeska Afrika. Firdhiye ayaa warbixin ka siiyey madaxweynaha Jabuuti xaaladda deegaanada Khaatumo, gaar ahaan maamul dhisidda, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee ku burburay dagaalada. Wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo, nin lagu magacaabo Najiib Barqadle, ayaa sheegay in booqashadaani ay uga dhigan tahay guul aad u weyn reer Khaatumo. Maamulka Khaatumo inay Jabuuti marti qaaddo oo casuumaad rasmiya ay u fidiso waxay uga dhigan tahay horumarka aan ka samaynayno dowlad dhiska iyo sidoo kale inay muuqato awoodda aan kulaynahay geeska Afrika oo aan ku samaynayno in qiblada siyaasadeed ee uu horkaca geeska Afrika aynu markaasi ku yeelanay mimbar fiican oo muhiima iyo tallaabo horey loo qaaday. Maamulka Khaatumo ayaa hadda waxay sheegayaan in Jabuuti ay gacan ka geysan doonto dowlad dhiska deegaanada ay maamulaan, si lamida ee taageerada Jabuuti ay markaasi la garab taagan tahay Soomaaliya inteeda kalena lagu xoojinayo. Waxaa xoogaa laga yaabaa in dadku ay isha ku haayeen arrimaha dagaaladii laga soo baxay, marka si aan nabadgelyo loogu helo gobolka ayay had iyo gooraale dowladda aan deriska nahay waa dowlad ka shaqaysay dhismaha maamul ama dowladeed Soomaaliya. Sidaas daraaddeed maamulka Khaatumo oo ka mid a maamulada dowladda Soomaaliya waxay la mid tahay dhismihii ee ku heshiiyey sidii ee loo xooji lahaa. Sidaas waxaa ku dooday wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo. Dhinaca kale markii aynu egno, maxaa iska beddelay aragtida dadka qaar ee taageerada SSC Khaatumo intii lagu guda jiray dagaaladii lagu hoobtay ee ka dhacay Laascaanood sanadkii hore? Waxaa jirtay dad taageerayay qadiyadda Khaatumo oo ku eedeynaya Jabuuti inay la safneed Somaliland, laakiin dooddaas dadka riixaya marnaba ma aysan soo bandhigin caddayn ku saabsan eedayntay Jabuuti u jeediyeen. Wasiirka warfaafinta Khaatumo Najiib Barqadle ayaa ku jawaabay eed gaara oo Jabuuti ay ku eedaysneed burburinta iyo sidoo kale inay qayb ka ahayd dagaaladii qoladan fallaagada. Waxay iska ahayd aragti fadhiida, ayuu yidhi, iyo fadhi ku dirir lagu buunbuuninaya, laakiin Khaatumo way ogeed cidda ku soo duushay iyo meesha laga soo abaabulayba. Xiriirka dhow ee dhex maray Jabuuti iyo Khaatumo ayaa loo tirinayaa isbedelada iyo khilaafaadka ka socda markaasi geeska Afrika. Dadka falaqa arrimaha siyaasadda ayaa sidoo kale qaba in markii hore ay Jabuuti u arkaysa Somaliland oo wada jirta inay ku jirto danta gobolka, maadaama ay xuduud dheer oo bad iyo beriba ay la wadaagay Jabuuti. Si taas aanay ugu markaasi caraysiin, Muqdisho waxay ku godla markaasi ee ku dadaashay in la wanaajiyo ee la wada hadashiiyo Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, oo Jabuutina gogashaasi ay fidiso, balse gogashaasi waxaa laabay Somaliland markii Muuse uu ka kacay fadhiga una boqoolay Itoobiya. Wax kasta waxay isbedeleen markii heshiiskii isaafgaradka ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland bilowgii sanadkan, sida ay qabaan dadka khubaraha. Arrintan waxay isbeddeshay xilligaas, taas ayaana ka dhigan doodda ugu weyn. Wadaxaajoodyada maxaabiista lagu kala qabsado dagaalkii Laascaanood ayaa sidoo kale meel xasaasiya maraya.
Wafdiga Khaatumo ee jooga Jabuuti waxa kale oo ay la kulmeen xogaya ku-xigeenka urur goboleedka IGAD Maxamed Cabdi Waare, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen arrintan maxaabiista. Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in xubnaha Khaatumo ay kala hadleen arrimo ay ka mid yihiin khilaafka Khaatumo iyo Somaliland. Waxaa kaloo ay ka wada hadalnay khilaafka Somaliland iyo Khaatumo, gaar ahaan maxaabiista, dagaalka, sidoo kale dayradooda, badqabkooda iyo kaalinta IGAD ay ka ciyaari karto sii deynta iyo sidoo kale wadahadalkaas waxaan la yeelan doonnaa Somaliland markay suurtagal noqoto, ayuu yidhi xogayaha IGAD, waa xogaya ku-xigeenka IGAD Maxamed Cabdi Waare. Maamulka Khaatumo waxay sheegeen waxyaabaha laysla soo qaaday waxaa ka mid a arrimaha ee in laysdhaafsado maxaabiista. Wadahadalka labada dhinac dhex maray ayay sidoo kale shardi uga dhigeen Khaatumo in Somaliland oggolaato in loo wada xaajoodo laba maamul oo derisa nabadna ku wada nool, sidaa daraaddeed aysan suuragal noqon karin in go'aankaas uu noqdo mid markaas aan laga laaban karin. Sidaas waxaa ku dooday maamulka Khaatumo. Waxay ku soo kordha daawadayaal waan eegi doonnaa. Dhinaca kale, dhanka baarlamaanka markii aynu eegno, siday muujinayaan wararka hadda, waxaa soo baxaya culays weyn inuu soo fuulay guddoonkii baarlamaanka iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan, taasoo loo arko culayskaasi inuu yahay midaan la dhayalsan karin, sida ay muujinayaan wararku. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku fishilmaa laleeyahay shaqadii baarlamaanka iyo sidoo kale go'aanka gaaristii. Arrintaas ayaana loo arkaa culays weyn. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono, waxaana soo baxaya faahfaahinno kala duwan oo muujinaya in guddoonka baarlamaanku uu hadda wixii ka dambe qaadi karin tallaabo, maadaama la wey karaba baarlamaan midaysan, la kala qaybsami karo, kooramkana markaas uusan buuxsami karin dhowr sabab darteed. Taas ayaana ah go'aan si weyn isha loogu hayo. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonnaa oo wararkeena damba ku faahfaahi doonnaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo dhegeysiga wararkeenna. Nabadgelyo.